Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa maalintii afraad ka soconaya gobolka Free State ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo dibadbaxyaasha ay xirteen waddooyinka waaweyn ee soo gala ama ka baxa deegaankaasi. Dibadbaxan oo ay dhigayeen shacab caraysan ayaa waxa ay cagta mariyeen goobo ganacsi oo inta la og yahay gaaraya ilaa 370 dukaan oo qaar ka mid ah ay lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed, halka kuwa kale ee la boobayna ay lahaayeen ganacsata South African ah. Rabshad wadayaasha oo ka caraysan hadal ka soo baxay dowladda uu ahaa in la isku dari doono laba degmo oo ka wada tirsan gobolka Free State ee dalka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in fariimahooda ku wajahan dowladda ay ku gudbin karaan oo keliya rabshado ay ku gubaan ama ay ku boobaan hanti fara badan. Booliska ayaa xabsiga u taxaabay 326 qofood oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dibadbaxyada khasaaraha geystay ee weli ka soconaya gobolkaasi. Sida ay wararka nagu soo gaarayaan, dadka Soomaalida ah ee ganacsiyadooda la boobay ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin xarumaha ciidanka booliska, walow qaar ka mid ah saldhigyadaasi la gubay. Waxaa xidhan ilaa iyo hadda dhammaan goobaha ganacsi ee deegaankaasi Free State, iyadoo xirnaanshaha dukaamadaasi ay walaac ka muujiyeen dadka degan deegaanka, mana haystaan meel furan oo ay wax ka iibsadaan. Ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal buuxa ah oo ka soo baxay dowladda dalka Koonfur Afrika, balse maanta ayaa la filayaa in loo soo diro guddi loo xilsaaray qiimeynta khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada weli ka soconaya gobolka Free State ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Karakaja, Universal TV, Cape Town.